Jaamacadda Imaamu Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka oo maalmihii lasoo dhaafay bixinaysay siminaar aqoon kororsi ah oo ku saabsan diyaarinta macalin heer sare ah, kaas oo lagu baranayay cashirada kale ah: 1, xirfadaha cashir diyaarinta; 2, habka wax gudbinta waxtarka leh; 3, maamulidda fasalka iyo qeybo kale. Waxaana kasoo qayb galay oo ka faa'iidaystay siminaarkaas dhalinyaro iskugu jiray wiilal iyo gabdho, waxaana lagu guddoonsiiyey goobta shahaadooyin kala duwan oo ay bixinaysay jaamacadda. Waxaana ugu dambeyn siminaarka oo soo socday 3 maalin maanta soo xiray guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax.
Maamulka jaamacadda, martisharafta qeybaheeda kala duwan, macalimiinta iyo ardayda barnaamijkan qiimaha badan ka faa'iidaystay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn u ah galabta oo galab jimco ah, 6da bisha Agoosto 2021, inaan hoolka jaamacadda ee Campus One ama xarunta koowaad aan kusoo xirayno seminaarkii soo socday saddexda maalin ee ciwaankiisa ahaa Icdaad Almucalim Almutamayis, diyaarinta macalinka heerka sare ah. Waxaan u maleeyahaa in lagu bartay saddexda maalin sida ka muuqatay ciwaanka iyo boorka, saddex ciwaan oo kale oo muhiim ah. Maalinta koowaad in la bartay oo Arbacada, habka diyaarinta cashirka, oo cashir oo waxtar leh oo arday la hortegi karo, aqoon iyo xirfadna ku kordhi karo, sidee loo diyaariyaa. Maalinta labaadna inuu ahaa habka waxgudbinta cashirka la diyaariyey, sidee loo jeedi lahaa oo loo gudbi lahaa uuna qanci lahaayeen dhegeystayaashaada ama ardayda ku hor fadhiso. Kii ugu dambeeyey maanta lagu soo khatimo oo macallin kusoo khatimo inuu ahaa habka maamulidda galaaska. Cashirkii aad jeedinaysa, intaad jeedinaysa caqabado iyo challenge aad kala kulmi kartaa galaaska iyo ardayda, sidee ayaad u maamuli kartaa ama u manage garay kartaa ama u xadidi kartaa caqabadaha kaaga imaan karo ardayda. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen seminaarka qiimaha badan ee noo soo jeedinayay ustaadkeenna, walaalkeen, tababaro sare Ustaad Cabdullaahi Daahir. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya runtii wakhtigiisa qiimaha badan. Waa nin dhallinyaro ah, laakiin inta uu haayo cilmiga oo khibradda ku filan, aan aaminsanahay inaa wax badan oo kusoo kordhiyeen kana faa'iidaysateen. Sida aan maalin hore meesha ka sheegay, jaamacaddu waxyaalaha asaasiyaadkeeda ama core value uu dhisan waxaa ka mid a oo qiyamkeeda ka mid ahba inay soo saarto bulsho dhinac walba ka dhisan oo isku dheeli tiran. Tababarada noocaana oo kan ka mid yahana waxay ka mid tahay hadafkaas ama ujeedkaas ayay ka mid tahay, oo ah in la soo saaro bulsho isku dheelitiran. Haddii la yidhaha bulsho isku dheelitiran, waxay u baahan tahay saddex shay in lala wadaago ama saddex shay laga dhiso. Midda koowaad waxaa waaye aqoonta waxa la yidhaha almacrifa, oo ah knowledge, aqoonta waxa la yidhaha dadkan wax in cilmi lagu kordhiyo, wax loo faa'iideeyo. Midda labaadna waa xirfadda oo la yidhaha skills la yidhaha. Midda saddexaadna waxaa weeye asuluuk, dhaqanka qofkan iyo habdhaqankiisa in wax laga bedelo. Intaba waxaa samey karo tababarada noocaana oo uu maanta noo soo gebagabeeyey Ustaad Cabdulaahi tababaro sare. Macallimiinta qiimaha badan ee ka faa'iiday, ee wakhtigooda soo huray, ee howlo ay ku yaalan ka soo tegayey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Macallinka meel sare ayuu joogaa jaamacadda Imaam Shaafici oo magacii imaamkii acdamka ahaa ee Soomaalida qalbigooda ku weynaayey magaceeda wadatana, macallimiinta aad ayay u tixgelisaa, qadarin iyo qiimo ayay u haysaa. Wax kastay karaankeeda, wixii tabarteeda gaari waaye moog, inay u samayso wanaaga ayaa ka go'an, iyadoo lagu dhaqmaayo oraahda xikmadda qaaliga ahayd oo ahayd: "Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Marka tabjiilka waxaa ka mid a inti karaan inaan macallimiinta isu keenno, wax u faa'iideyno, wax u kordhino, aan dhahno bal wax un xirfadaha iyo risaalada cadiimka oo haysiin si ay u noqoto risaala saamiya oo khaalida ah, quluubi naas ku waarta oo qiimo u yeelata oo si fiican yani looga faa'iideysto, waa inaad xirfadihiina soofaysaan oo kor u qaadaan. Tababarka maanta inoo soo gebagaboobay wuxuu qeyb ka yahay risaaladaas iyo garab istaaggaas macallimiinta aan isleenahay ku garab istaaga. Waana sii wadi doonaa insha Allahu.
Sida hadda meesha laga sheegaya maanta goobtan, biri insha Allah, biri galab ama biri duurkii 7 saac wixii ka dambeeyo ayaa waxaa ka dhici doona dood cilmiyeed aada u muhiima oo la leeyahay habka waxbarista heerka jaamacadeed. Inta badan waxaa xoog lagu saaraa macallimiinta wax ka dhigo heerka jaamacadda wax ka dhigo iyo habka waxbaristooda. In aqoon iswadaarsi daa maqashid, lecture inta la soo jeedsho la kala dariira maaha. Waa dood cilmiyeed, waa dood adigana aad ra'yigaada dhiibanaysid, qabanqaabyaha ama soo jeediyahana uu bis maamulaayo, yani uu idaarinayo ama maamulaayo habka doodda u dhacayso. Marka waxaa noo martiya macallin caalami ah oo jaamacadaha adduunka wax ka dhigo, runtii aan ognahay qiimaha ugu fadhiya waddanka, ay soo dalbadaan jaamacadahaas adduunka ku yaallo, qaarna online ugu baxsha, qaarna uu mar tago soo toos ugu soo bixiyo, oo ah Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid, la wada yaqaano. Maalinka xigo oo Axaddana sidaasoo kale dood cilmiyeed ayaa jiri doona, dad kale kala duwan oo mas-uuliyiin kasoo qaybgeli doonaan, oo ciwaankeedu yahay dowlad wanaagga iyo daadejinta xukunka. Habka dowlad wanaagga si loo dadka Soomaalidu yani waxay in laga doodo Soomaalida dowlad wanaaggeeda iyo daadejinta xukunka, oo hadda nidaamkan Soomaalida qaadata siyaasad ahaan oo federaalka la yidhaah, macnaha uu ku dhisan yahay iyo qiimaha uu leeyahay Soomaaliya iyo dhibaatooyinka uu xambaarsanaa karo. Doodaas iyadana doctoorka ayaa daadiyi doona, dad kala duwan oo khubaraana way kasoo qaybgeli doonaan. Adinkan waxaan rajeynaya ku marti qaadaynaa inaad kasoo qayb gashaan, ka faa'iidaysataan, ra'yigiina dhiibataan, doodaas u dhacaysana aad dhegaysataan insha Allah. Insha Allahu tacaala, wax alla waxaan ka gaabinay oo macallimiinteena sharafta leh, kuwa jaamacadda dhigto, kuwa wax ka dhigo iyo kuwa bannaanka ka yimaada iskoolaadka jaamacadda magala wax ka dhigaba, waa ugu cudur daaranaynaa. Maqaamkiina iyo mansilada agteena ay ku leeyihiin aad ay weyn tahay, laakiin wax alla waxaad aragtaan noogu dulqaata haddii gaabsan yihiin insha Allah. Annagana waxaan rajeynaa inta tabar inaan intii maqaamkiini aan soo dhoweyno maba keeni karno, macallin maqaamkiisa lama keeni kari, xataa soo dhoweyn ugu yaraan. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan aad iyo aad si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa ustaadkeena qiimaha badan maalmahana ka faa'iidaysayna cashirka, Ustaad Cabdulaahi Daahir, oo runtii aan aqaano maalin sida aan sheegay wax badan aqaano. Dad waxaa ugu fiican qofkaa taqaano. Waxaan aaminsanayaa dhammaantiin ku wada qanacdeen, ka faa'iidaysateen, wax badan ku kordhiyey. Faa'iidooyinka iyo taabaradoo jaamacadda ka bixinayana kan kuma koobnaa doonaan. Koorsaad kala duwan uu bixiyaa. Midig iyo bidix waa isugu mid ustaadka. Midig bidix ma taqaanaa? Ma fahmaysaa midig bidix? Macnaha Carabina waa yaqaanaa oo ku bixi kariyaa, Ingilishna waa yaqaanaa, tib Ingilish ay la yimaadaan. Marka koorsaadka kala duwan ayuu insha Allah bixi doonaa ustaadka dii Alle idmo. Waan rajaynayo inaad ka faa'iidaysataan oo soo xaadirtaan. Annagu kama noogi doono inaan seminaaraadka iyo koorsaadka free-ga aan qabanno. Seminaarkaas aan qabanayno shilna kusoo galay, iridda lagu taagan, isdiiwaangel lagu dhihi doono. Keliya haddaa shahaado rabtid ayaa serviceka shahaado lagu daabacay keliya iska dhiibaysaa, laakiin haddii aadan rabin inta dhegaysataa iska bixi kartaa. Waase kula dardaarma inaan la bakhiilin shilimaadka yarkaa oo shahaadada, maxaa yeele macno weynay kuu samayhaysaa. Shahaadadan waxaa waaye waxay ka dhigan tahay baabka, maxay taagan tahay meesha xirfadday taagan tahay. Shahaadada jaamacadda keliya qofka la tagaa shaqo iyo qofka dhowr shahaado kale taabara ee seminaaro wato ma kusii isla mid noqon doonto. Gaar ahaan kuwa hadda macallimiinta oo iskoolaadka dhigo, shahaadooyinka noocan inay badsadaan waxay u tahay daruuri u tahay. Meel shaqa haddaa tagtidna macno kale yeelan doontaa. Waxaan kula dardaarmaa marka inaad shahaadooyinka badsataan, inta ka qaadateen iyo meel kale ka qaadateenba shahaadooyinka inaad badsataan, aqoonteedana aad yeelataan oo ku dadaashaan inaad wax akhrisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa goor gaaban, waa la daalay, cabaar wax la soo waday, macallinka muxaadaradiisa nugu filan. Waxaan kugu imaaday aniga inaan seminaarka soo xiro maanta oo maalin ku dambeysa ah, kuuna bishaaray inuu hawsha sii socon doonto, istaagi doonin. Labadaas maalina ugu soo horeyso seminaaro kala duwan oo kuliyadaha jaamacadda ay soo qabanqaabi doonaan. Kuliyadda tarbiyada seminaarkan soo qabanqaabiyo oo camiidkeeda safar noogu maqan yahay ayaa maanta aan inta kusoo xiraynaa. Kuliyadda shareecada ayaa bisha 12aad barnaamij ballaaran oo Disembar la qaban doonaa insha Allah, oo hal asbuuc soconayo, page-ka jaamacadda kula socon doontaan. Kuliyadaha kale oo noogu soo xigi doono oo dhaqaalaha iyo IT-ga iyo caafimaadka, luqadaha iyo tarjumaadda, qiraa'aadka, kulli way soo socdaan.